Magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga, taasi oo ay inaga xigaan wax ka yar toddobaad. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa xilligan ah kuwo mashquul badan laga dareemayo, waxaana dadka badi ay tegayaan goobaha lagu iibiyo dharka iyaga oo iibsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka usoo raadsaday suuqa adeegyada ay uga baahnaayeen ee la xiriira u diyaargarowga ciidda iyo xirfadlayaasha ku shaqaysta mihnada dhartolista ayaa la hadlay TV-ga dowladda Hirshabelle.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mr UK oo jooga magaalada Jowhar, kana mid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa Jowhar oo gada dharka faashionada iyo nooc kala ah sida dharka caruurta iyo dhalinyarada dhexeenka iyo dharka odayaashaba. Marka maasha Allah, ciidan waxaan dareemaynaa inay ciid aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah ciidan waa ciidulfitrigii, waa bishii Ramadaan ciiddii ku xigta waaye oo aad loo ciidayo oo dadka muslimiintu inta badan ay u diyaar garoobayaan. Marka suuqa Jowhar waa laga dareemayaa in ciidan dadku ay soo dhaweynayaan, aadan loo dareema diyaar garowga ciidaha, dadka sida wax u gadanayaan, sida dharka oo kale, buskudka oo kale iyo macmacaanka. Markaan dharkaan gadaa, ciidda zaxmadeeda zaa'id waaye, bashbash waaye, aaday u fiican tahay. Ciidda xoogaa dhaqaale xumo iska jirtaa, awaarihi wax saas iyo roob la'aan iska jirto, laakiin waxaas uma joogsato ciidulfitriga. Ciidaha kale oo iska caadi waa gooni, laakiin ciidulfitriga qof kasto wax wuu gataa sidoo ku keenaba. Marka ciidan waa aada loo dareemaa, ciid oo dhaqaale xumo wax u joojinaysa meelo ahan. Marka bulsho badan wax gadanaysan waa dareemeynaa oo suuquna aad uu cariiri u yahay oo meel la kala mara ma lahan. Marka ciid diyaar gurigeeda si fiican u wacan yahay. Ciidan ciidii hore way ka fiican tahay. Waxaan aaminsanahay in ciid aad u wanaagsan oo gadashadu aad u fiican tahay ay tahay.
Maasha Allah, maanta suuq waxaan soo aadnay inaan dukeemeysano dharkii oo ciidaha iyo waxyaabahaas iyo familka iyo ciyaalka aan u adeegno. Maasha Allah, suuqa aad uu camiran yahay, dadkana maasha Allah aad isku yani aad u shaqaysanayaan. Maasha Allah aan dhihi karaa. Maasha Allah, horta ganacsiga, dhanka ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa aad mid aad u sareeyo ahay. Dadkana waxaa waaye dad aad u zaxmad badan oo isdhexgalkooda iyo maasha Allah suuqa aad u shidnaay. Marka dee alxamdulilah, maanta ciidan iyo ciidaha kale ee farqi weyn u dhexeeyo, maadaama aan ciidan aan halkan ku ciidayo, ciidaha hore dee aad ay u kala duwanaayeen. Marka ciidan waxaan leeyahay ciid aad u fiican waaye. Markaan arkay suuq iyo dadka ganacsatada sida ay dugaamaysanayaan, shacabka iyo sidii isdhexgalayaan, ganacsiga suuq u socdo, saxmadda suuqa uu leeyahay, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa in la soo dugaamaysto maalmaha ciid, waa maalmaha oo caruurta laga farxi lahaa. Marka saasaan leeyahay.
Maasha Allah, ganacsiga aaduu noogu fiican yahay. Ciidan aadaan u faa'iidnay, maasha Allah. Waa dharkaan keenay way naga dhammaaday, haddana mar kalaan keenay wuu naga dhammaaday. Maasha Allah, sanadkan aadaan u faa'iidnay.
Waa gartay, ciidan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan dharkaa xoogaa qaali eh ma ahana. Ciidan maasha Allah waa dhar aad u qurux badanaa yimid oo aya nooc ah.
Dadka iminka waa laga soo baxay hakintii ama xayiraadii coronavirus.
Waa wixii oo dhan waa ka wada baxnay, biyo baxa ma jirto, wadada qaleel waa, meel walba qaleel waa. Badeecada maanta dirsana berri waa gadanaynay. Marka alxamdulilah, waxayna waa noo dhammaadeen. Marka ciidaan diyaar una hadduu Ilaahay raa, insha Allah.
Marka waa la isdhihi karaa suuqa ganacsigiisa waa laga dareemaya?
Haa, si fiican, si fiican, maasha Allah, si fiican aada looga dareema. Gargaara si dadka lacag fiican ay haystaan sanadkan, aaday u ciideen, wax dhibaatooyina ma jiraan.
Kastoo abaaro ay jiraan.
Abaarihii insha Allah, abaarihii hadda waa wax yar waa laga baxay. Muslimiinta annaka wixii wax u baahana deynaan sii siinayna, waxba haysanin. Haa.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah. Haye.
Maasha Allah, horta awalan ummadda islaamka meel walbay joogaan, salaamu calaykum. Waxaan leeyahay maasha Allah, ramadaanka gabagabadiisa mareynaa, barnaamijkii iidii baa ku dhex jirnaa, howlaheena iidii si fiican bay noogu socotaa. Kuleyta suuqyada dhaqdhaqaaqooda aad bay u wanaagsan tahay. Maasha Allah, inkastoo iidda waxyar maalmo kooban ay ka dhiman tahay, barnaamijyadii iidda baan ku jirnaa, dharkii iidda iyo agabyadii kala duwanaay, barnaamijyadaas iyo dhaqdhaqaaqaas baan ku jirnaa. Jadwalka suuqan aad buu u sareeyaa, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, iidihii horeento iyo iidan farqi weyn u dhexeeyo, inkastoo iidan ay aad dhaqdhaqaaqeedu u badan tahay, ee bulshadii u fahmeen si fiican jadwalkeedii.
Wali marka waxaa tahay dadka ka shaqeeya suuqa xaafadda Hantiwadaag, bal adoo ka warbixinaya shaqada xilligan socoto iyo dhartulista.
Wallaahi shaqada oo hadda socoto aaday u fiican tahay. Iiddii hore iyo iiddan farqigaa u dhexeeya oo weyn ah.
Waa gartay, bal ka waran shaqada koror ku yimid iyo sida adaa u shaqaynaysaa?
Wallaahi ciidan macnaha aaday dadka macnaha dadka oo iska dhaqaale yar iyo dadka qarashka haysto hal barees bay wax wada talinayaan. Wallaahi wax weyn la isdhihi karaa macnaha ciidii hore dhar estara oo waxaa la keenay oo ilmaha loo gashanayay. Ciidan estara dhan ma jiro, dhar fashion aan u taloynaa, cabaayado, xijaabo aan u taloynaa. Wallaahi shaqada socoto hadda anaga waa wadnaa, aadaan u wadnaa shaqada hadduu Ilaah yidhaaho. Kulleytaba 4 maalin inaan naaga dhimanta aan dareemaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Kista ka dhimanna Ilaahay macnaha Ilaah noo dhameeyo. Aadaan u mudan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Maxamed Cali Dhaanto oo jooga gobolka Jowhar. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee 10-ka Ramadaan. Waxaan u diyaargaroobeynaa ciiddii. Waxaan joognaa maanta dukaamadii, dukaamo kamid ah Jowhar, carwado. Waxaan ka soo doontay maanta ciideedii anigii ciyaalkeyga inaan wada ciidno, khamiisadii iyo wixii dhan oo kuwaana wixii dhan anaga oo soo diyaargaroowni. Marka halkaasa maasha Allah, ciidan iyo ciidihii hore yani wax badan ay isdhaamaan. Yani ciidan waa ciidii ugu fiicneed oo magaalada xataa dhaqdhaqaaqeeda u socdaa. Marka waxaan leeyahay ciidda ciidada kale sameyl Allah nuu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abshir Yuusuf Maxamuud. Maanta waxaa soo aaday magaalada aniga oo soo doontay dharka ciidda. Ciidan dukaanka waxaa jooga magaalada ka mid ah. Waxaan ku ciideysanaynaa si farxad leh, maasha Allah. Wallaahi ciidan waxyaabo badan inay duwan tahay, waayo ciidihii hore sidaan suuqa bulsho mu ahaynin. Hadda qof walba waa ciidaa, yar iyo weyn, waayo ciidan saa'ida oo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay. Unuga maadaama ganacsatada oo nahnay oo dhar iibinayno, saa'ida oo suuqa bulshadiisa u dareemaynaa.
Magacayga Nuur Abees Nuur Shiraad la dhahaa. Gobolka Hirshabelle aan micnaha arqaan aan ka ahay. Suuqana aan iskaga qaraabna, maasha Allah. Ciidan maasha Allah zaa'idan micnaha aan u faraxsannahay, waayo ciidihii kaleenta way inaaga duwan tahay. Micnaha dharkan hadda originalka lagu keenayo, bacadlaha oo saaran dharka si micnaha ka casrisana hadeertan aan micnaha aan toloynaa ciidan oo hadeertan zaa'id loogu daadsan yahay, gabdhaha ay qaataan, maasha Allah. Wax kaleento barbaleen oo jira ma lahan, alxamdulillah, ilaah noo nimceeyey.
Ciidan ciidihii hore dareenkaaga si gaara markii loo fiiriyo maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi waxay ugu duwan tahay ciidihii hore, ciidani micnaha zaa'id igaaga xamaasad badan tahay, waayo nashqado cusub oo hadeertan ay soo baxeen maarkino aan toloynaa oo bacadlooyinka laga helaynin. Wallaahi waxaan rajaynaynaa saan in sii kasii daran micnaha inay shaqada inuu sii kala socoto.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.